Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee warbaahinta Dulsar. Qodobada xiisaha leh ee maalnimadani kugu haynana waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa shalay lagu garaacay gegideeda garoonka Anfield, taasi oo ay ku martigelinaysay ciyaar u dhexeysay kooxda Nottingham Forest oo sanadkii dhoweyd ee ka badbaaday inay u dhacdo inay aado relegationka ama heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska. Macalin Arne Slot oo ka hadlay guuldarada ee kasoo gaadhay kooxda Nottingham Forest, isagoo weliba ku sugan garoonka Anfield ee gegida kooxda Liverpool, ayaa sheegay in ay tani tahay wax mar walba ka dhaca isboortiga, guuldarro iyo guulba ay usoo galeen garoonka ciyaaraha markaasi Anfield. Hadaanu eegno, kooxda Chelsea ayaa xalay ciyaar bandhig wanaagsan ee markaasi kala kulantay dhigeeda kooxda Bournemouth oo ay garoonkooda marti ku ahayd. Kooxda ayaa ku badbaaday gool uu dhaliyay ciyaaryahanka Nkunku tanaad ee kooxda, waxaana markaasi bandhig cajiib ah sameeyey ciyaaryahanka amaahda ugu yimid kooxda Chelsea ee markaasi Jadon Sancho oo ka yimid kooxda Man United. Dhanka kale, kooxda markaasi Real Madrid ayaa xalay 2-0 goolal rigoore ah markaas ama goolkulaad kaga badisay kooxda Real Sociedad ee ka wada dhisan yihiin ama ka wada ciyaaraan horyaalka La Ligaha Isbaanishka. Dhanka kale, waxaa markaasi goolasha kala dhaliyay ciyaaryahanka Kylian Mbappe iyo sidoo kale Vinicius Junior oo markaasi xalay iska caawiyey in ay markaasi dhaliyaan goolashaasi markaasi goolkulaadka ahaa oo ay heleen kooxda Real Madrid. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijka ciyaaraha ee warbaahinta Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, waa bahda ciyaaraha in kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.